Ninkan oo hadda laysku haysto AJ ay dhahaan, horta wallaahu aclam, Ilaaha og, qof weynaan ahay, aakhiradaydan inaan halay marabi ani. Marka ilmo oo ugu firfircoon meesha uu ka mid ahaa oo jeesto badan oo jejeestaynaya, jaakaynaya oo gacmaha jeebka gashanaya. Marka waxaan dhahay, marka eriyada oo buur oo dhan waxaa u badan qabiil la yidhaahda Eelay oo bohoraad naasiyo, bohoraad naasiyo, geeda fade u badan. Marka waxaan dhahay, kaaliyaan dhahay, waryaa Eelay, raxweenaan kula hadlay, koy warya boonyow, eelay etaa, eelay ay ku eta aan dhahay. Markaasuu dhahay, eelay miihi ay eta aan dhahay. Wuxuu igu dhahay, yintaar aan ahay. Yintaar marka sagaal waay. Markaasaa hooyadaa iyo aabbaha iyo aawiyaan dhahay, yaa inta isla imaateen, yaa isla joogtaan? Marka program kale oo waxaa jiray ku lifaaqnaa oo IRC waday, tracing ah, yacni ilmaha iyo family reunification, maaragtay, ilmaha iyo waalidiintii kale dhumeen iyo waayo cunug walba wuxuu xaq u leeyahay inuu waalidkiis la noolaado, dhaqankiisii, diintiisii, waxbarashadiisii uu xaq u leeyahay, waa rights of children. Marka waxaa dhacday, wuxuu igu dhahay, hooyaday aabbahay baadiyay joogaan. Baadiyadee aan dhahay, baadiyadu waa badan tahay, baadiyada magaceed. Wuxuu igu dhahay Samakaay Cabdi miya, Samakaay ed ed, ha, Samakaay ed, yani Samakaay, Samakaay Cadde af Soomaaliya haddii loo bedelo, laakiin maymayga edde waxaa waaye yani cad waay, yani cadde camal, Xamar Cadde, Xamar edde, saas camal waay. Bes waxaa dhacday, marka ayaga keligood may meesha joogaan, dad maa ku haray tuuladaas? Yani markaas anaga xogag badanaan raadinoynaa. Markaa xog raadinaysid xataa marmar ilmaha waa wareysan kartaa, dumarkaa wareysanaya, dadka waayeelka curyaanka aa wareysanaya, si aad xog aa u heshid oo macnaha aad kadibna aad usoo booqatid meesha, aad usoo fiirisid wixii ka dhacay. Samakaay ed markuu dhahay tuuladaas waa dareemay, yani meel oo digirtan oo digir xamareyda ah aad oo loogu tacbaa, waa dhul iska fiican oo dhoobeyna aan ahayn waaye. Marka eriyada buura waxaa ah qaybna waa dhoobey, qaybna cari guduud camal waaye, qaybna carada oo dheriyaashii ashuumanka lagu sameeyo waay, way kala duwan tahay caradeeda. Bas waay meeshaan joognay, waa ka tagay, sawiraa isaga qaadnay, waa ka tagay. Mar walba marka aan soo maro, laba mar miya camal aan arki jiray yarka oo ilmaha oo ugu firfircoon oo yani maaragtay oo wuxuu ahaa aad aadna u degan oo yani oo akhyaarnimo, yani dad weyn camal u dhaqmaayo uu ahaa. Marka Ilaahay amarkiisa arrintaa markii laisku qabsaday, la dhahay yarkan buuruu ku dhumay iyo kaamamkuu joogay, dhag waa soo xasuustay. Aniga war wax kale iska dhaafay, 5 jir markaan ahaa iskuulkii la igeeyey Baydhabo, macallinkii wax bata ii bilaabay ilaa iyo fisdi doorkaygii iskool walba aan soo dhigtay ilaa secondary, maskaxdayda aaday u fiicneed. Waxaa isku lood aheed Sheekh Cabdilxayi ninka ay dhahaan oo shiiqaalka ah, xataa dhowr jeer ah isla qaxnay.
Masaajidka imaamka ah.
Iskuul secondary, ha, iskuul secondary Sheekh Aweys Buulu Jimca Baydhabo ku yaala xataa isla dhigan jirnay, saxan ku wada cuni jirnay. Waxaan dhahay, kaaliyaan dhahay, waryaa Eelay, raxweenaan kula hadlay, koy warya boonyow, eelay etaa, eelay ay ku eta aan dhahay. Markaasuu dhahay, eelay miihi ay eta aan dhahay. Wuxuu igu dhahay, yintaar aan ahay. Yintaar marka sagaal waay. Markaasaa hooyadaa iyo aabbaha iyo aawiyaan dhahay, yaa inta isla imaateen, yaa isla joogtaan? Marka program kale oo waxaa jiray ku lifaaqnaa oo IRC waday, tracing ah, yacni ilmaha iyo family reunification, maaragtay, ilmaha iyo waalidiintii kale dhumeen iyo waayo cunug walba wuxuu xaq u leeyahay inuu waalidkiis la noolaado, dhaqankiisii, diintiisii, waxbarashadiisii uu xaq u leeyahay, waa rights of children. Marka waxaa dhacday, wuxuu igu dhahay, hooyaday aabbahay baadiyay joogaan. Baadiyadee aan dhahay, baadiyadu waa badan tahay, baadiyada magaceed. Wuxuu igu dhahay Samakaay Cabdi miya, Samakaay ed ed, ha, Samakaay ed, yani Samakaay, Samakaay Cadde af Soomaaliya haddii loo bedelo, laakiin maymayga edde waxaa waaye yani cad waay, yani cadde camal, Xamar Cadde, Xamar edde.
Saas camal waa bes. Waxaa dhacday marka ayaga keligood may meesha joogaan, dad maa ku haray tuuladaas. Yani markaas anaga xogag badanaan raadinoynaa. Markaa xog raadinaysid xataa marmar ilmaha waa wareysan kartaa, dumarkaa wareysanaya, dadka waayeelka curyaanka aa wareysanaya, si aad xog aa u heshid oo macnaha aad kadibna aad usoo booqatid meesha, aad usoo fiirisid wixii ka dhacay. Bas samakaay ed markuu dhahay tuuladaas waa dareemay, yani meel oo digirtan oo digir xamreyda ah aad oo loogu tacbaa, waa dhul iska fiican oo dhoobeyna aan ahayn waaye. Marka eriyada guura waxaa ah qaybna waa dhoobey, qaybna cari guduud camal waaye, qaybna carada oo dheriyaashii ashuumanka lagu sameeyo waaye. Way kala duwan tahay caradeeda. Bas waaye meeshaan joognay waa ka tagay, sawiraa isaga qaadnay, waa ka tagay. Mar walba marka aan soo maro, laba mar miya camal aan arki jiray yarka oo ilmaha oo ugu firfircoon oo yani maaragtay oo wuxuu ahaa aad aadna u degan oo yani oo akhyaarama yani dad weyn camal u dhaqmaayo uu ahaa. Marka ilaahay amarkiisa arrintaa markii laisku qabsaday, la dhahay yarkan buuruu ku dhumay iyo kaamamkuu joogay, dhag waa soo xasuustay. Aniga war wax kale iska dhaafay, 5 jir markaan ahaa iskuulkii la igeeyey Baydhabo, macallinkii wax ba'ta ii bilaabay ilaa iyo fisdi doorkaygii iskool walba aan soo dhigtay ilaa secondary, maskaxdayda aaday u fiicneed. Waxaa isku lood aheed Sheekh Cabdilxayi ninka ay dhahaan oo shiiqaalka ah, xataa dhowr jeer ah isla Iskuul secondary, ha, iskuul secondary Sheekh Awees Buulu Jimca Baydhabo ku yaala xataa isla dhigan jirnay, saxan ku wada cuni jirnay.
Oo masaajidka imaamka ah.
Alxaasil kadibna anigii xaaladda waxay socotaba hay-addii oo IMC ay dhahayeen.
Wejigay waxaa u bareeray maamadaas inaan u heelay.
Gabar baa la hadlay, gabadh leesaanaha la hadlay oo isku fiican yihiin oo 2000ka ay wada deganaayeen, inuu ku yaqaano uu xaqiijiyey. Wuu xaqiijiyey. Gabadhaasaan la haashay, way weydiisay, ninkaan ma kugu camirnaya tiri, may, ninkan waa saqaanaa wur.
Ma dhihino.
Haa.
Fiiri, raggii oo isla wada qaraabo jirnay Nairobi waa taqaanaa. Xataa habeen waxaa jirto Saare Cali Kalaab waa taqaan soo maha?
Haa, sida Cali Kalaab oo aan ku dukan jirna salaadaha.
Aroosa intuu aadnay raggaas aad ku sheegay anigo isla wada socono yaa askara waxay nagu qabatay mataqaanaa meesha mataqaanaa Allah mustacaan kambineesh sanaa kambineesh caadka dhareerka oo masaajidka hadda uu ku yaal mataqaanaa ii sheeg maxaa la ii sheegeen ushirikada dheerka.
Sida Cali Kalaab aqaanaa oo salaada ciidda ku dukan jirnay.
Saare Cali Kale baa kasoo baxan ushirika dhaadheer marka hormarin askar lagu qabataan ku dhaha baabuur waxaa lagu guro oo baabuurta la dhihi jirtaa tiribta mataqaanaa. Haddaba nala gure habeenkaas taa weydii habeenkaas ma jiraa dheh. Haddii la arka asiga, haddii la arko waay. Marka ninka xogtaa ka sheegaya daar aniga wax saxa waa been sheega. Maamadaas oo hooyaday la mida oo hooyaday oo kale maanta waa hooyaday ilinteeda aa wallahi soo istaajisay bilahi tala inaan bab lagu imaado oo u hadlo. Aniga cibaada iyo taajira ka raadsan ane cidaa waa biyeela ma leh, waa hooyaday dhasho oynaysa waay. Ma fahamtay? Ninkaas hooyadii soo markhaati ma doonato, waa way dhasho, waa hooyadii dhasho waaye. Hadduu Ilaahay subxaana watacaala ka baqaayo, hooyadii ha raadiye ninkaas. Saas aan maanta faraa kolay videogan waa la duuba saa aaminsanahay.
Waaya, tiimkiini goormaa noo imaanaysaan? Maalintee ballana tiimkiini?
Maalinta Axadda insha Allahu tacaala, galabka Axadda.
Ah, okay, su-aal kale aan ku weydiina. Dadka isku ciyaal gruupka aad haydeen ku daawanaya, maxaa u qarinay magacyadooda? Sababta u qarinaysa fahansiin.
Mama sheega, maalinta kale kuu sheega daar. Marka ayaga aan soo wareysto oo caawa aan la socday, beri aan la soo hadlo ay iga ogolaadeen ku xataa gabadhii soo wad xataa kuu keenaa oo arrintaa igu dhalas inaan ka hadlo. Ayada laftiga daarta ku keenaa.
Markaas aas taqaaneen, carruur muu lahaa? Ma qabiyi naag?
Ma caruur ma ku ogeyn saxo been Ilaahay beeshii caruur ma ku ogeyn, single ku ogaanay. Inay wax u qorsan yihiin oo qodbasay yihiin ku qabo Allahu yaclam. Laakiin aniga nin xaasla oo meel degan ilama ciddaas ula joogo, laakiin war 2000ka.
Sarta 2000ka hotel.
Fiiri, Dairo.
Dubay soo
Fanaxaas ninka hadda uu sheegaya fanax waa raxaweyn. Fanaxaas dii la helo ninkaas arrintiisa waa daadinaya, waa qarxaya.
Ah, boostolo ahay dadka markii taarka laga soo waco
Ninkii taarka lahaay waa taarka lahaay.
Maya, asaga laakiin boostolo ahay soo maa markii
Taarno taas ku shaqo jira, taarno waa jiraa. Laakiin fanaxaas aa macnaha naga sii xogaalsana ku dhaa oo raxaweyn ah oo hariin ah saa u malayn hariin yaa u malaynaa.
Marka aniga arrintan waxaa waaye maamadaas markaa aan daawaday 30 sano iyo 35 sano inta ka badan oynaysay ayaan rabaa in ilintir ah loo sameeyo oo Ilaahay subxana watacaala ninkaasna asna waafajiyo inay hooyadii tahay, inuu garto, Ilaahay garansiiyo.